Kulan ay soo qabanqaabisay dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaaladan Hargeysa. Maamulka dalada SONYO iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa kulankaasi ku lafaguray isbeddelka shaqo ee ka jira Somaliland iyo fursadaha shaqo carbineed. Agaasimaha dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in bulshada Somaliland 70% ay yihiin dhalinyaro waxbarata, tirada jaamacadaha ka soo baxaysaana sii kordhayaan, taasi oo loo baahan yahay sidii loogu abuuri lahaa fursad shaqo.
Maanta kulankan aynu isugu nimid wuxuu daaran yahay in lagaga hadlo isbeddelka suuqa shaqada Somaliland ka jira iyo dhinaca uu socdo iyo fursadaha shaqo iyo fursadaha shaqo carbineed ee suuqa ka jira. Iminka sanadkan ku dhowaad ilaa 7000, 8000 baa ka soo baxaya jaamacadaha dalka. Dugsiyada farsamada gacantana inaha ku dhowaa ka soo baxaysa ilaa 1500, 2000. Waxay u baahan yihiin yididiilo cusub iyo inay helaan shaqooyin iyo shaqo carbin labadaba. Maanta halkan waxaa laydinku soo bandhigi doonaa, intiina aan ogeyn, siyaasadda qaybahay u kala baxdo iyo waxyaabaha waa qofka shaqo carbinta loo sameynayo iyo institutionka shaqo carbinta sameynayo waajibaadka ka saaran.
Guddoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Master Cabdicasiis Maxamed Jaamac, ayaa halkaasi hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira dhalinyarada u soo jeediyey.
SONYO ahaan annaga waxaa shaqaalaysiiye ma nihin, laakiin waxaanu nahay u hadle dhalinyarada iyo inaanu tagno meel kasta oonu isleenahay dhalinyarada waxbay ka helaysaa, ama wasaarad ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama hay-ad caalamiya ha noqoto, inaanu fursad kasta oo isleenahay dhalinyarada waxbay ku helaysaa, hal qofna ha noqotee, inaanu albaabadaa garaacno ayaa runtii annaga noo yaala.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo waxbarashada iyo sayniska Somaliland, oo uu helinayo madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa kulankaasi hadalladan ka jeediyey.
Waynu ognahay dhalinyarta duruufo badan baa runtii haysta, shaqo la'aan baahsan baa jirta, xirfadihii dhalinyartu ay helayeen iyo suuqii shaqada ayaa aada u kala duwan runtii, oo skill gap fara badan baa jira. Waxaa se loo baahan yahay dhalinyartu inay la yimaadaan iyaguna dadaalkii waxaa lagaga baxayay.
Waxaynu heli karnaa shaqooyin badan oo qofku samaysan karo. Xafiisyadii naguma filla. Dowladda Kulmiye intii ay timid, waa xaqiiq weeye, ayaa shaqada dowladdu ay casiis noqotay ama ay wanaagsanaatay oo qof waliba kusoo cararay. Shaqada dowladda oo laga cararo ayaanu usoo joognaa annagu.
Marketkeenna shaqo wuxuu u baahan yahay shaqaale xirfad leh. Kaga soo bilow maqaaxiyaha iyo hudheelada iyo restaurant-nada iyo meel kasta oo bulsha isugu timaado.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu qabtay doodo dhex maray dalladda SONYO, xukuumadda iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caalamiga.